Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno isreebreebka doorashada madaxweyneyaasha ee dalka Maraykanka. Sida aad la socotaan, Tuesdaydan fooda inagu haysa oo bisha 5-teeda, March 5-teeda, waxaa dhici doona isreebreebkii madaxweyneyaasha dalka Maraykanka ee doorashadooduna ay tahay November. Haddaba doorashadani maxaa dhici doona? Waxaa tartamaya madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya Joe Biden iyo weliba madaxweynihii hore ee Donald Trump, oo asagu laftirkiisa isagoo weliba waxyaalo badan lagu eedeeyey ilaa maxkamad oo la qaban layahay. Waxaan jeclahay inaan arrimahaasi aanu ka wareysano imaamka masjidka, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, oo aan ka wareysan doono doorashadani waa doorasho noocee, maxayse noqon doontaa, maxaase la filayaa. Marka hore, Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow meesha.
Waad mahadsantahay, Liibaan, waan dhowahay adigii dadweynaha daawanaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa gartay, aad baan kaaga mahadcelinaya fursaddan qaaliga iyo barnaamijkan ku saabsan doorashada. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashada isreebreebkii madaxweyneyaasha dalka Maraykanka, wuxuuna dhici doonaa Talaadada bisha 5-teeda March aan ku jirno. Bal waa caynkee isreebreebkan, doorashadan sidee loo arkaa?
Bismillah, doorashada waxa weeye waa doorasho inta badan 4-tii sanaba ka mar dhacdo oo la yidhaahdo primary, waa isreebreeb weeye. Waxaa xisbiga Dimuqraadigu uu soo saaranaya cidda ay u arkaan inuu madaxweynaha u tartamayo. Xisbiga Jamhuuriga ama Republicankuna wuxuu soo saaraya cidda ay muxuu ahaa u dooranayaan inuu madaxweynenimada u tartamo. Sanadkan marka dadka tartamaya waxa weeye madaxweynaha xilka haya oo ah Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga matalaya iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo xisbiga Republicanka matalaya. Labadaas hadda ugu cadcad. Way jiraan dadyo kale oo oranaya waa tartamaya, laakiin labadaas ugu cadcad, labadaas ayaa tartamaysa. Labadaasaa marka xisbiga Dimuqraadiga wuxuu u codaynayaa inta badan qofkaas oo ah Joe Biden inuu madaxweyne u noqdo iyo in kaleeta ayay u codaynayaan. Qofka hadda la tartamayaa ma jiro. Xisbiga Republicanka ah weli Donald Trump waxaa la tartamaysa gabar aan weli iyadu aan harin, laakiin sida hadda saadaasha muuqato iyo intii hadda hore usoo dhacday inay gabadhaas rajo badan aysan lahayn ayaa muuqata. Marka waxa ugu badan ee la filayo waxa weeye inay labadaa nin isku soo hari doonaan weeye waxa la filayo ama siday wax u badan tahay. Marka waddanka soo shaqeeyo, dhowr gobol ayaa horey looga soo baxay doorashada isreebreebka ah. Hadda muxuu ahaa bisha 5-teeda waxaa dhici doonta gobollo fara badan ama waddanka in badan oo ka mid ah ayaa doorashada isreebreebka laga qaban doonaa, oo gobol waliba uu soo saari doonaa cid ay u arkaan, gaar ahaan labadaa ninba inta badan inay soo bixi doonaan u badan tahay yani.
Waan ogsoonnahay Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, inuu doodo badan oo ku furnaa, Sheekh Cabdiraxmaan, maxkamadiisa ilaa ay hadda, laakiin marka aad fiirisina ma aha nin ma aragtay dadka ay aad u jecel ayay u aragtahay, weliba uu laab gelin doono ninkan hadda xilka haya, Biden. Marka waa noocee marka Talaadada doorashadani? Ballotka waxaa yaala saddex baa yaala. Saddexdaasi waxay kala yihiin, saddexdaas horta maxay kala yihiin?
Inta badan waxaa hadda jira ballot, waxaa laga yaabaa muxuu ahaa waa waraaqa lagu codaynayo. Ma hubo inay gobol walba ay ku qoran tahay sidaaso, laakiin waxa weeye madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo ay dacwado fara badan ku furan yihiin ayaa weli ugu cadcad xisbiga la yidhaahdo Jamhuuriga ama xisbiga Republicanka. Qoladan Dimuqraadiga ama madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya oo ah Joe Biden cid la tartamaysa ma jirto oo xoog badan yani. Waxaa jira gobollada qaarkood waxay ku qoraan wax la yidhahda uncommitted. Uncommittedka macnaheedu waxa weeye dad dimuqraadi ah intooda badan oo doortay 4 sano ka hor ama 3 sano iyo bar ka hor Joe Biden doortay, iyo dad kale oo fara badan oo laga yaabo inaysan dimuqraadi toosa ahayn laakiin Joe Biden doortay, ayaa hadda waxay doonayaan inay yidhaahdaan annaga waxaan nahay uncommitted, oo macnaheedu yahay annaga muxuu ahaa Donald Trump hadda u codaynayno ma dooranayno, Joe Bidenna hadda ku codanayno kuma dooranayno. Sababtuna waxa weeye habka aan fiicnayn ee aan habboonayn ee kula dhaqantay arrinta Gaza iyo dadkaas la xasuuqayo, dadka lagu samaynayo genocide-ka ama isgoynta lagu samaynayo.
Qaabka indhala-aanta ah eed u taageertay State of Israel iyo ninka Benjamin Netanyahu ee dadka laynaya, sidaa darteed annaga kuu codayn mayno ayay dad fara badanu ay leeyihiin. Yani tusaale ahaan gobolka Michigan oo jaaliya Carabiya meelaha ugu xoog badan tahay ka mida waddanka Maraykanka iyo guud ahaan jaaliya muslima iyo dad fara badan oo istaageersaday oo kala duwan waxay diideen Talaadadii lasoo dhaaftay inay in badan ayaa ka mid u codeeyaan Joe Biden. Waxaa leeyahay ilaa dad ku dhow 100,000 oo cod ayuu waayey Joe Biden oo ahayd inuu helo ama ahayd dadkii u codeeyey dhowr sano ka hor. Sidaas ayaa gobollada qaarkood oo Kenya Minnesota uu ka mid yahayna waxaa ku jira marka ballotka ama waraaqda lagu codaynayo dadku tusaale ahaan xisbiga Dimuqraadiga hadday doonayaan inay codeeyaan Joe Biden oo qofka hadda tartanka ku jira ah, iyo qayb ay ku qoranta uncommitted oo ah anigu horey waxaan kuugu codeeyay adiga, laakiin hadda ma kuu codaynayo. Sababtaan kuugu codaynayna waxa weeye sidii aad ku dhaqantay iyo weli waxa aad ka samaynayso arrinta Gaza, oo waxay doonayaan jaaliya muslima meel walba ay joogto, ama ha noqoto jaaliya Carabiya ama jaaliyadaha kaleeto, jaaliya muslima iyo dad fara badan oo ka xun arrintaas u dhacayso inay tusiyaan xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden arrintan uu sameeyey inay aysan raalli ka ahayn ay tusiyaan ayay doonayaan. Sidaasaa marka laga yaabaa dad badanu inay uncommitted u codeeyaan yani.
Ma dadkaasi oo uncommitted ah oo Republican hadda ka hor u codeeyey, I mean Democratic hadda ka hor u codeeyey oo ay ka soo horjeesteen madaxweynaha hadda xilka haya, ma dad muslimiin ayay u badan yihiin mise dad kalaa ku jira oo American ah?
Dad muslimiin oo fara badan baa qayb ka ah, laakiin ma aha oo keliya muslimiin. Waxaa ku jira tusaale ahaan jaaliyadaha la yidhaahdo, marka la isku celceliyo la yidhaahdo jaaliyadaha people of color, dadka midabadoodu barahan yihiin, ha noqoto jaaliyadaha muslimka qaybahooda kala duwan, ha noqoto dad fara badan oo jaaliyadaha ka soo jeeda South America, Latin America, Mexico, dadkaas ha noqoto African Americanka dadka la yidhaahdo, ha noqoto xataa dadka Jewishka qaybo ka mid ama Yuhuudda qaybo ka mid a, dad fara badan oo kala duwan ayaa waxay leeyihiin qaabkan foosha xun ee dowladdanadu hadda u dhaqantay, gaar ahaan madaxweynihii aan dooranay u dhaqmay, weliba intaanu u gudbinay cabasho iyo qaylaha arrintan sax ma aha, wax ka qabo arrintan, muxuu ahaa genocide iyo muxuu ahaa dabagoynta jooji, hubkan xaddaafka Israa'iil ay dadka ku laynayso ee annaga taxpayerkana iyo canshuurtana lagu siinayo jooji, muxuu ahaa xataa qaanuunkii adduunka ee ahaa dagaal hadduu dhacayo in qaab ka duwan qaabka loo dagaalamo ahayd oo Israa'iil ku xadgudubtay jooji ayaa la maqli weynay, waadna diiday. Sidaa darteed waxaan muujinaynaa annaguna inaanan kuu codaynin oo codkana ku siiyey. Marka waa dadyo kala duwan weeye, laakiin waxa ugu cadcad oo ugu badan jaaliya muslima, jaaliyadda muslimka ayaa ugu cadcad oo ugu badan yani.
Maxay uga dhiganaan doontaa marka haddii dadkii oo dhan 4 sano ka hor doortay haatanna ay mataqaanaa ay meesha ay ka wareegaan, Trumpna maysan raacin, ninkiina way ka soo qoreen, meel dhex bay istaageen oo ay leeyihiin anagu weli go'aankeena adigaa ku dooranay 4 sano ka hor, go'aankiinana waanu kaala noqonay, sanadkan ama 40 sano kuma dooranay? Marka maxaa dhici karaa noo malaynaya?
Weli doorashadu talatii ugu horreyso la oran jiray muxuu ahaa primary ama isreebreebka. Doorashadu waxay dhacaysaa rasmiga ah November ayay dhacaysaa, dhowr bilood baa weli inaga xigta. Lama oga November iyo sida wax isu bedeli doonaan, laakiin dadka wax saadaalinaya waxay leeyihiin haddii jaaliya muslima iyo dadyoga faraha badan ee kale ee ka xun arrintan iyada ah, oo weliba in badan ay ku jiraan dadka dhallinyarada ah, dadkan 18 ilaa 35-ta u dhexeeya, oo in fara badan oo ka mid ah iyaguna ama ha noqdeen muslimiin ama yayba noqonin ee mujtamaca Maraykanka oo ay ka xun yihiin qaabkan muxuu aadka u foosha xun ee dowladda Maraykanku si indhala-aan ay u taageerayso, ula safanayso State of Israel iyo genocide iyo muxuu ahaa ay samaynayso dowladda muxuu ahaa Benjamin Netanyahu ay ku taageerayaan ay ka xun yihiin. Waxaa saadaasha dad badan oo ay leeyihiin arrintaas inay dhaawac ku noqoto xisbiga Dimuqraadiga waa suuragal. Arrintaas inay ay kalifto ama keento in Joe Biden uu White House-ka baneeyo waa suuragal ayay dad badan ay leeyihiin. Sidaa darteed ayaa waxaa ka muuqata walwal xoog badan xisbiga Dimuqraadiga dad badan oo ka mid ah oo ku cadaadinaya Joe Biden si uunan u weynin ama uusan muxuu ahaa u banaynin White House-ka Inuu siyaasadiisa wax ka bedelo. Marka waa suuragal hadday wax isbedeli waayaan, jaaliya muslima iyo dadka ay taxaalufka ama isbahaysiga ay leeyihiinna ay go'aanka ku adkaystaan, in uu waayo kursiga, waa suuragal weeyaan.
Haddaan usoo noqono jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota, run ahaantii jaaliyaddu waxay aad ay hore u taageereen ninkan hadda xilka haysta, Biden. Waxayna ku taageereen xagga qaxootiga uu fududaynta, halka Trump xilligiisa oo runtii waddanka Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed uu ku tilmaamay waxyaalo dhib badan, isla markaasina dad badan oo muwaadiniin ama waddankan usoo raadsaday magangelyo uu waddankooda ku celiyay. Haatan dadkii waxay ka soo horjeesteen muslimiintii oo dhan. Dabcan Soomaaliduna waa muslimiin, dhibka muslimiinta ay la qabaan unbay la qabi doonaan. Dad badan ayaa weliba derbiyada ka soo boday oo qaxootiya oo weli sharci aysan haysan ee waddankan hadda soo galay. Marka maxay uga dhignaan doontaa Soomaalidu marka halkaasi, halka Biden oo muslimiinta kasoo horjeesatay, halka Trumpna markuu yimaado oo ay isu diyaarinayaan inay repatriation ama kuwa oo mataqaana qaarkood ay waddanka ku noqon doonaan aysan aad ugu faraxsanaan doonaan? Arrintaasi maxaad leedahay?
Waxa weeye, marka si loo fiiriyo, Soomaalida waxay oran jirtay, Libaano, waa laba daran mid dooro ay oran jireen Soomaalida. Waxa weeye arrinta ku saabsan Donald Trump iyo 4tii sano hore uu xilka joogay, sidii uu ula dhaqmay dadyooga muslimiinta, sidii ula dhaqmay dadyooga soo galootiga, sidii ula dhaqmay dadka muxuu ahaa laga tirada badan yahay, waa sida wada ogyahay weeye. Waxaa kale oo muuqata iyadana aad iyo aad loo garanayaa muxuu ahaa sidii goonida ahayd ee gaar ahaan gobolka Minnesota oo kale uu ataagay Soomaalida ama dadka Soomaali Americanka la yidhaahdo, asalkooda Soomaalida iyo Maraykanka jooga qaybta kaas u ataagay, waa la garanayaa. Haddii uu yimaado oo isaga oo weliba laga yaabo hadduu ku guulaysta xilka inuusan rajo kale ka qabin markaa inuu soo noqdo 40 sano, marka inuu wax badan oo wixii hore ka dhib badan sameeyo, waa suuragal weeye, way dhici kartaa taas. Marka waa qayb weeye oo dadyoogaas uun walwalka fara badan qaba ayaynu la mid nahay ama aan ka mid noqonaynaa. Yani waa laga yaabaa saameyn xoog badan inay inagu yeelato, way dhici kartaa. On the other hand, ama xagga kale, ninkan hadda madaxweynaha ah, xisbiga Dimuqraadiga madaxweynaha u ah, waddanka Maraykanka hadda madaxda ka ah, oo in fara badan waxa la yidhaahdo isbahaysi kala duwan, isbahaysi fara badan oo kala duwan, isbahaysi fara badan oo kala duwan oo ku yimid muxuu ahaa xisbiga Dimuqraadiga ay sameeyeen, oo iyaga in badan waxay yidhahdaan oo ku faanaan annaga our tent is big, teendhadadadu way weyn tahay, dad badan bay qaadaa, dad badan oo kala duwan baan leenahay. Ay sidaas uu ku soo guulaystay oo xaqiiqatan la hubo gobollada uu ku guulaystay inay ka mid tahay gobolka Michigan ay ka mid tahay, oo lana hubo sababta guusha u soo hoysay qayb badan inay tahay jaaliya muslima. Haddii hadda marka jaaliya muslima ama ha joogto gobolka Michigan ama ha joogto gobolka Minnesota ha joogto ama gobolka New Jersey ha joogto ama gobolka Illinois ha joogto, hadday intay go'aan qaataan ay yidhaahdaan ninkan bacdama uu u dhaqmay si khalada, bacdama uu u dhaqmay si aan laga filaynin xaqiiqatan qaabkan oo kale inuu u dhaqmo, waa inaan samayno wax yidhaahdo masarkeena iyo muruqeenna aan tusno, yaynaan u codaynin, dhibkii ina soo gaaray ee Donald Trump inaga soo gaarayana aan u gegsanno. Hadday yidhaahdaan, waxaad moodaa inaysan ahayn wax xun, yani marka dhan laga fiiriyo inaysan ahayn, laakiin waxay muhiimadu tahay oo loo baahan yahay oo mar walba la rabaa marka hore in la codeeyo, dadkuna ay ogaadaan talaadada soo socota. Hadda qofku markuu yahay inta badan Republican wuxuu u codaynayaa cidda Republican ay wadato. Waxa hadda ugu cadcad waa madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Dimuqraadi hadduu yahay, waxa uu haystaa choiceska kala duwan: mid inuu u codeeyo Biden oo hadda ninka xilka jooga ah, iyo inuu u codeeyo uncommitted, wax la yidhaahdo uncommitted. Anigu ma kuu codaynayo, sababta aan kugu codaynayninna waxa weeye tallaabadii aan habboonayn ee aadka u foolxumay ee aadka u khaldanayn ee aad ka qaadatay arrinta kasta darteed kuguma codaynayo. Sidaasna way inoo furan tahay oo way ku qoran tahay, laakiin muhiimaddu waxaa dadku inay codeeyaan, codkooda ay dhiibtaan.
Ugu dambayntiina, sida ugu muhiimsan ee u arkaan maslaxada ummadda, maslaxada jaaliyadda, maslaxadda noocaas iyagoo qiimaynaya inay codeeyaan way dhiirigelintaan samaynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka ahaa oo aanu kaga hadlaynay doorashada isreebreebka madaxweyneyaasha ee dalkan Maraykanka Tuesdayda. Haddaba waxaa runtii taagan ninkii Donald Trump oo weli loo holin waayo. Waa cid ay celin karta ma lahaba, haddii aan maxkamadda geeyo, haddii kaleba wuxuu soo taaganahay. Gabadhii ay la tartamaysay xataa magaaladeeda ayuu mataqaanaa 2-0. Marka Tuesdayda waxaa jira cid walba oo muwaadin ah oo Maraykanka ku nool waxaa la farayaa inay Tuesdayda ay codeeyaan. Habka loo codeynayo waa sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay. Goobta codaynta marka aad tegtid, waxaad arki doontaa hal warqad. Halkaa warqad waxaa ku qoran madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweynihii hore ee Donald Trump iyo kooxda la yidhaahdo Uncommitted. Haddaba ballanteenu Tuesdayda iyo waxyaalaha dhici doona ayaan u malaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan.